Golaha Guurtida Somaliland ayaa si weyn uga dayriyay xaaladda caafimaad, baadhitaan iyo dawo ee guud ahaanba cisbitaalada dalka. Mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland oo saaka dood ka yeeshay xaaladda guud ee caafimaad ee dalka iyo xogagaal noqoshada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa si cad u sheegay in meel hoose uu marayo guud ahaanba caafimaadka dalku, waxaanay guud ahaanba isku raaceen mudanayaashu in loo yeedho mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland oo u kuurgalay xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ka dayriyay adeeg bixinta caafimaad ee cisbitaalka iyo nidaamka maamul ee ka jira halkaasi, waxaanay qaarkood sheegeen in mishiinka keliyaha sifeeye qaarkood ay fadhiisteen, islamarkaasina lagu soo bedelay mishiinno dad gaar ahi ay leeyihiin. Waxay intaasi ku dareen in dhulkii cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ka bannaanaa looga faa'iidaystay dana ganacsi oo gaar ah, waxaanay hoosta ka xariiqeen in laga dhigay albeerkooyin laga kireeyo bukaanka cisbitaalka la keeno, iyada oo aanay buuxsamin sariirihii cisbitaalku, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanay mudanayaashu sidani ka sheegeen fadhigii saaka ee Golaha Guurtida ee Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana guddoomiyaha ugu horreynba shirkaasi furay, mudanayaashuna ka doodeen, waxay yidhaahdeen:
Caafimaadkaynu u guuraynaa, hala qoro.
Daryeel la'aan baahsan oo maxaanku dhahdaa isbitaalka imika Hargeysa haddaad tagto, malaa dee mudanayaashu waa ka warhayaan qaarkood. Dee waxaa jira ganacsiyo xitaa laga dhex sameeyey baa jira oo isbaysyadii u bannaanaa dhakhtarka oo albeerkooyin laga dhistay baa dhakhtarkan ku dhex yaalla barwaaqa. Waxa weeyaan dhakhaatiirtii marka qofku isagoo dalagdaglaho ama gaari soo jiidhay ama wax soo duqeeyeen uu yimaado emergency-ga la keeno, sariiriyo bannaan baa la odhanayaa way buuxaane, halkan uu dhaalka u karaya. Waa waxyaabahan soo arkay ee dee markhaati madoontaa weeye. Maxaan ku dhahdaa, angaloofkii baa lagaa iibinaya, wax kale iska daa. Wax ka maqan cisbitaalka dowladda oo maxaan ku dhaha ama dibad loo tago ama guda yaallo aan ooleyn ma jiro. Haddana dadkii waa la cadibaya, wax la odhanayaa kombyuutarka hebel hebel iska soo sawir. Yaa kii dowladda waxay odhanayaan de sharing baa jira, waxa la yidhahda sharing oo ay ku share garoobeen dee aan sidan filayo. Markaas waxa weeyaan waxaan hayaa anigu imika halkaa ku hayaa tii dowladdii aan saaray qofka imika aniga igaga jira iyo kii private-ka ahaa loo diray, waxbay soo wada saareen. Waa laba combyuutar oo MRI ah, waa MRI, waa kuwa ugu qaalisan weeye. Dee niyo marka anigu waxaan odhan lahaa bal horta agaasima guud ee wasaaradda caafimaadka amba wasiirka kolba kii ay suuro gasho inaynu u yeedhno. Waxaan kaloo ikhtiraacayaa, Khadar Ismaaciil Qardho baa soo jeediyey, cilaajada ma ka war haysaa buu yidhi. Cilaajada uu sheegaayo waa runtiisa, xitaa nadaafad ahaan bay dhinteen dadka. Aniga nin bay igaga jiray imkaan walaalnahay bay igaga jiray cilaajada. Xitaa caafimaad iska daa, nadaafad ahaan bay dhinteen. Hygiene-tu ma tagto, hygiene-tu inay tagto dee soo kormeerto wasaaraddu dee ay ka warhayso.
Waxaan soo jeedinayaa, wasaaradda caafimaadku ma ka war haysaa nimankan samaystay aqalada ee dadka ka qaadaya $150 calaa qof, ee yidhi waxaanu nahay cilaaj oo waxbaanu cilaajinaynaa? Laba aqal buu kireysanayaa, aqal walba waxaa ugu jira 70 qof, qofkiiba wuxuu ka qaadayaa $150. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland ma ka war haysaa qolada caynkaasa?
Anigu haddaan nahay guddida joogtada ee golaha, waxaanu maxay tahay waagii dhawey soo kormeernay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn waxaa jira baahiyo badan baa jira. Dadkii maxay tahay labaa kala goostay, waa qaybtii dadka maciishadda iibinaysa iyo dadka dawooyinka iibinaya. Dadkii maciishadda keenayay maxay tahay wax sax oo ay dalkii keenayaan ma jirto. Dadkii maxay tahay dhakhaatiirta loo tegayeyna maxay tahay dad maxay tahay professional maaha, waa dad maxay tahay ganacsato oo usoo shaqo tegay dalka oo dadkii maxay tahay caafimaadkoodii iyo maxay tahay mustaqbalkoodaba maxay tahay dhibaato ku ah. Dhakhtarka weyn annagu waxaanu tagnay qaybta keliyaha, waxaa naloo sheegay in mashiinkii keliyuhu fadhiistay oo maxay tahay mashiin nin private leeyahay la keenay. Inankii agaasimaha guud ee maxay tahay agaasimaha guud ee cusbitaalka markaanu u yeernayna.
Warqad buu noo soo qoray aan protocol ah oo uu yidhi, maxay tahay, aniga ima yeeli kartaan oo in wasiirka iyo agaasimaha u yeerataan. Dowladnimadii maxay tahay waxay noqotay in maxay tahay qof kastaaba meeshu joogay uu iska fadhiisto yeesho. Isla xisaabtankii baa meeshii ka baxay, ixtiraamkii dowladnimadaa meeshii ka baxay. Waxaa kaloo aanu soo kormeernay qaybta farmasiiga. Maas baanu ku nidhi naga iibi. Dhakhtarka weyne maxay tahay intaa la eeg waxaanu ka weynay maaskii maxay tahay afka lagu xidhanayay. Inta kuna qofka joogtay ee maxay tahay xaalado caafimaad u jiiftaana waa aynu garanaynaa iyo xanuunadooda kala duwan. Dee maxay tahay anu waxaan soo jeedin lahaa inaanu la yeedho agaasimaha cusbitaalka oo maxay tahay goloweynuhu u yeedho, ajendahayagana waanu ku soo darnay.
Iyo maalin dhow baa habeen arkaynay, habeen dhow inay daawanaysa kale mooyaane, waraabo la yidhi waa lagu cilaajinayaa dadka oo baraha bulshada ku jira oo ilmo yar inta la dulgeeyey sawqa qabanaya iyo qabtaayada hayso. Dee waxa iyo wax ka darnay waddankeeda ka buuxaan. Waxaanu leenahay bal waxaa la dabagal waxaa lagu sameeyo, danyartiina ha loo turo, danyartii ku dhimatay nima lacagaysan maanta caafimaad ma helayo, run markaynu isu sheegno.
Waxaan leeyahay guddiga kan mihmadayaasha caafimaadka ha loo yeedho. Midna waa ku daraya, dadka haddii lasla la siin lahaa waa la hubin lahaa maxay tahay qofkaas lee ma taqaannaa aqoon leh qof aan lahayn. Lacagtii baa qaali laga dhigayoo qofkana uu ka cararaya meesha uu tago. Waxaan u soo jeedinayaa caafimaadka iyo maamulkaba hala waygaarsiyo gobollada.
Maalin dhaweyto ninaanu saaxiib nahay baa ina yari ka xanuunsaday. Cusbitaal buu tegey Hargeysa ku yaalla oo ah kuwa bareefadka ah oo dibadda ka soo kiraystay dhakhaatiir. Inankii yaraa waxay ku yidhaahdeen kelyahaa daloola, waxaan leeyahay wadnahaa daloola, wadnaha, sorry, wadnahaa daloolay ku yidhaahdeen. Wuu ka tegey inankii, cusbitaalka weyn buu tegey. Cusbitaalkii weynaaba wuxuu ku yidhi inankaagu waxba ma qabo, waxba wadna ma daloolo. Shaki baa galay ninkii oo dee waa nin la yidhi ilmihiisii wadnaha daloolee, wuu qaadayba, Hindiyuu geeyey ilmihii. Markuu xaggaa tegey waxaa la yidhi ilmihii waxba ma qabo isna. Marka waxaan uga jeedaa dhakhaatiirta aynu soo kiraysanayno ama cusbitaallada keenayno, qolaa dee u furan oo madaxweynuhu u magacaabayoo la yidhaahdo guddida mihnadlayaasha caafimaadka inay ka hubsadaan dadka. Hargeysa dhexdeeda caynkaasi ka dhacday, waxba cusbitaallada lama sheeg sheegee, arrinta noocaasa Hargeysa ka dhacday. Ninkaa dheemashkaa gaadhay nin caddaana baa gaadhsiiyey oo cusbitaal fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hubsado dadkan masaakiintii halka jooga, dadka ay soo kiraysanayaan dhakhaatiirtu ee aan kuwa dalka ahayn ee dibadda ka imanaya ee dhakhtarka sheeganaya. Waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo oo loo foojignaado, ummaddan masaakiinta laga ilaaliyo.